UEFA Champions League is back. Caawa masraxa kubadda cagta ee qaaradda Yurub, London ilaa ay Milano, waxaa ka dhici doona kulamo ka mida kulamada ugu xiisaha badan. Waxaan ku hormaraynaa kulanka London ka dhici doona ee Arsenal iyo sidoo kale Real Madrid. Wixii la isku booteeyo, Arsenal ay booteeyaan, Real Madrid ay booteeyaan. 15 Champions League haysanaa. Arsenal waan weligeed qaadamiya u daahina. Arsenal markii ugu dambeysay Real Madrid is arkaan, Arsenal waday ka dhigatay kooxda Real Madrid 2006-dii markay finalka ay gaarayeen. Inkastoo kooxdaasi hadda aanu joogin, haddana kooxdan Arsenal waxay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedka bandhiga wacan kusoo bandhigaya UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa 9 gool kusoo dhufatay kooxda kubadda cagta PSV wareega 16-ka. Sidaa darteed Real Madrid Atletico ayay soo dardareen. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, aadna bandhigooda u fiican yihiin. Weliba ogaawe, kooxda Arsenal waxay soo rabeen gabdhihii kooxda Real Madrid oo markii hore intay 2-0 kusoo badiyeen, markii Emirates la keenayna 3 gool 0. Marka raggii iyo haweenkiiba in laysku daraa alle, taasi cadaalad darro waaye. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaad moodaa Everton iyo barbara 1-1 la soo galeen, halka Real Madridna 2 gool iyo gool lagu qaarajiyey. Kooxda galbeedka London ka dhisan waxaad moodaa in ay marka la fiiriyo hal gool daro keliya ay la kulmeen 10-kii kulan ee ugu dambeysay Emirates. Waa macnaha Emirates 2 sano loogama badin UEFA Champions League. Sidaa darteed marka sideed ka mid a shabaqooda ay ilaadsadeen. Warbixinada maxaa ka cusub? Kooxda kubadda cagta waxaad moodaa tan intii 2003, 2004 Real Madrid knock outka quarter final stageska way guuleysanaysay 12 ka mid a 13-kii kulan ee ugu dambeysay. Sidaa darteed waxaad moodaa in Atletico de Madrid ay kaga soo baxeen rigorooyin, sidoo kalena Copa del Rey 5-4 ay kaga soo baxeen Qurosaaci. Thierry Henry gool u dhaliyay ayaan xasuustaa oo 1-0 2006-dii kulan 0-0 kusoo dhamaaday. Markii Real Madrid la tagayna 1-0 loogu soo badiyey kooxda Real Madrid. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaad moodaa markay Arsenal la ciyaarayeen waa kooxdii 112aad ee tartamada qaarada Yurub ay la ciyaaraan. Kulamada warbixinada maxaa ka cusub? Gabriel Jesus, Kai Havertz, Tomiyasu, Gabriel Magalhaes, Riccardo Calafiori iyo Raheem Sterling ganaxan ayaa ka maqan. Mikel Merino ayaa laga yaabaa inuu ka qayb qaato. Bukayo Saka waa diyaar. Thomas Partey, Jurrien Timber, Martin Odegaard iyo Gabriel Martinelli dhammaan inay kusoo wada bilowdo ayaa macquula. Gabriel Carvajal, Eder Militao, Mendy iyo sidoo kale Dani Ceballos iyagana ma ciyaari doonaan. Sidaa darteed marka warbixinada kale ee kulanka laga diiwaangeliyay waxaa kamid ah Arteta wuxuu leeyahay wax cabsiya oo aniga aan ka qabo kooxdan 15-ka champion. Wuxuu leeyahay 15 Champions League waa magac le waa mooye, aniga wuxuu yidhi wax aan ka cabsanaya ma jirto ganacyada. Declan Rice iyo Jurrien Timber ayaa laga yaabaa in lugta labaad haddii jaalayaal ay qaataan ay ganaaxyo ay ku seegaan, maadaama yellow card ay qabaan, yellow cardna aan iska cafin. Marka taana waa dhibaato kale waaye. Real Madrid laftigeeda dhibaatooyin ayay qabtaa oo waxaa laga yaabaa laftigooda inay noqdaan ciyaartooy ganaaxyo ku seegi karaan. Golayaha Real Madrid Thibaut Courtois ayaa la caddeeyey in full oo fit uu yahay kulankan. 32 sano jirkan ayaa seegay labadii kulan ee ugu dambeysay kooxda, guuldaradii kasoo gaartay kooxda Valencia iyo kulankii kale ee Copa del Rey. Marka Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay Courtois waa diyaar, fit waaye. Andriy Lunin laftigii safarka waa uu soo raacay. Marka kulankaasina waa kulan kale oo aad iyo aad u xoog badan. Macalin Carlo Ancelotti aad ayuu u amaanay horumarka uu sameeyey Martin Odegaard. Wuxuu leeyahay go-aanku u fiicna ayuu gaaray markii uu kasoo dhaqaaqay Los Blancos 2021-kii. Ciyaaryahan Odegaard ayaa kamid ahaa akademiga kooxda Real Madrid, isagoo 16 jir ayuu kaga soo biiray kooxda Malmo 2015-kii. Sidaa darteed go-aankii uu kaga soo biiray kooxda, wuxuu leeyahay wuu hormariyey xirfadiisa ciyaareed. Haatanna waa mid kamid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka aad uu amaanay bandhigiisa. Dhaga kale, kulanka kale ee wuxuu yahay kulanka Bayern Munich iyo sidoo kale Inter Milan. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa garoonka Allianz Arena ee magaalada Munchen. 15 sano ayaa isugu dambeysay labadan kooxood 2009, 2010 finalkii ka dhacay Bernabeu, markaasoo Inter Milan 2 gool iyo gool, 2 gool iyo 0 ay ku qaadeen. Kompany kooxdiisa waxa ay rabaan inay xil ciyaareedkan ay ku guuleystaan horyaalka waddankaasi. Hadda lix dhibcood ay ku hogaaminayaan, 5-0 aggregate ayay kaga soo baxeen wareegga 16-ka. 2-0 ayay Bayern Munich sidoo kale iyagana ay kusoo baxeen. Factska iyo xaqiiqooyinka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Inter Milan waa unbeaten 22 kulan Allianz Arena ay ku ciyaareen. Si waliba haataba Jamal Musiala ayaa ka maqan, halka Inter Milan laftigooda dhaawacyo ay mutaysan karaan. Bayern Munich ayaa 28 gool dhalisay 2024, 2025, waana kooxda labaad kadib Barcelona. Simone Inzaghi kooxdiisa waa kooxda daafaca ugu adag xilli ciyaareedkan, laba gool oo keliya laga dhaliyey 10 kulan oo dhega weyn ay ciyaareen. Si walba ahaataba kooxda kubadda cagta ee Simone Inzaghi 2-0 iyagoo ka hogaaminaya ayaa 2-2 laga dhigay kulankii toddobaadkan. Bayern Munich jimcadii way soo badiyeen. Finalkii 2009, 2010 ayaa isugu dambeysay.
Sidoo kale 2022, 2023 heerkii group stageska waan ogeen 2-0 Inter Milan away lagu soo badiyey. Haddana waxaad moodaa in Thomas Muller uu cadeeyey inuu ka dhaqaaqi doono. Alphonso Davies, Upamecano, Kingsley Coman, Manuel Neuer dhammaan way maqan yihiin. Harry Kane laftigiisa shakiya ku jira. Jamal Musiala dhaawaca soo gaaray. Marka caawa kulan kale oo adag ayuu noqon doonaa. Marka saadaashu waxay leedahay Bayern Munich waxaa laga yaabaa inay kulankan ay badiyaan. Marka waa iska saadaal uun, maadaama Bayern Munich ay ka mid tahay kooxaha ugu qaab ciyaareedka fiican. Marka kolley aan ogaano iyagana xaaladooda iyo meesha ay ku dambeyn doonaan. Marka UEFA Champions League iyo kulamada caawa aan ogaano, habeen dambe kulamaa jiri doona. Marka Bayern Munich iyo Inter Milan iyo sidoo kale Arsenal iyo Real Madrid. Arsenal ciyaaryahankeeda Thomas Partey wuxuu ku jiraa sanadkiisii ugu dambeeyey qandaraaskiisa. Ma jiro wax wada hadal ay kooxda usoo bandhigtay, laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal laftigeeda waxay kula soo biiraysaa kooxo fara badan oo ay bedelka ciyaaryahankan ay bartilmaamaysanayso. Boubacar Kamara la yidhahdo ayay rabaan inay ku bedelaan. 25 jirkan 28 minid ayuu ciyaaray, bench ayuu kasoo galay kulankii 2 gool iyo gool ee Villa Nottingham Forest ay kaga badiyeen. Soo dhibaataba ciyaaryahankan caalamiga ee wadanka Ghana u dhashay ee lagu magacaabo Thomas Partey waxaa la hadalayaa inuu Spain ku laaban doono ama Talyaaniga ama xitaa Ingiriiska laga yaaba inuu aado. Marka wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu qaab ciyaareedka fiican ee kooxda Arsenal sanadihii dambe. Inkastoo dhaawacyo iyo dilaasadii mustaqbalkiisa, haddana ciyaaryahankan wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo niyadiisa aad u fiican, laakiin haatan uu rajeynayo inuu kooxda isaga dhaqaaqo. Niyad ahaan waxaa laleeyahay kooxda maysan usoo bandhiginba qandaraas cusub inuu kooxda u seexiyo. Waa tahay, gabagabada ayaan soo gaarnay. Waxaa lasoo saaray 2025, 2024 10kii kooxood ee ugu fiicnaa qaarada Yurub bandhig ahaan, iyadoo lagu qiimeeyey xilli ciyaareedkii hore ilaa haddan xilli ciyaareedka soconaya sida kooxahu ay u sameeyeen. Haddaba kooxda kaalinta 10aad ee ku jirta ayaan qiimeyn doonaa. 10ka kooxood ee ugu bandhiga fiicnaa ee xilli ciyaareedkan waxaad moodaa in listiga aad ku arki doonto kooxa la yaab leh. Kooxaha rankinga UEFA waa lagu qiimeeyey iyo bandhigooda horyaalada iyo tartamada ay ciyaareen waa lagu qiimeeyey. Waxaa laga yaabaa in listigan kooxdaadii aad ka weyso. Kooxda kubadda cagta marka waxaa ku jira Bayer Leverkusen, booska 10aad ay ku jiraan. Waxaad ogtihiin Bayer Leverkusen waxay ku dhamaysteen top iyagoo aan hal guuldaro la kulmin. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafa ayay ku guuleysteen horyaalka, 90 dhibcood ayay ku qaadeen guuldaro la-aan. Waxaad moodaa in Xabi Alonso kooxdiisa ay guuleysteen 28 kulan, 34 kulan oo horyaalka la ciyaaray. Finalkii koobkana waa ay tageen, Europa League waa laga qaaday. Milan ayaa sagaalaad ku jirta. Milan inkastoo ay ku dhamaysteen saddexda kooxood ee Serie A-da xilli ciyaareedkaasi, haddana waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Champions League way yimaadeen, laakiin si mucjisa ayaa lagu reebay UEFA Champions League. Waxaad moodaa marka in xidigo fiican ay joogeen. Paris ayaa ka mid ah oo horyaalka dalkaasi ku guuleysatay xilli ciyaareedkii hore koobkoodii 23aad tan intii 2013kii. Waxaad moodaa xilli ciyaareedkana unbeaten ay ku qaadeen. Mbappe baxay, Messi baxay, Neymar baxay, xilli ciyaareedkana waa ay socdaan. Sidoo kale Barcelona ayaa ka mid ah, inkastoo xilli ciyaareedkii hore aysan koob ku guuleysan, haddana waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan xilligii Xavi uu joogay bandhig wacan ay soo bandhigeen. Hansi Flick ayaad moodaa in xilli ciyaareedkanu yimid wacadarna ay dhigayaan. Kooxda hogaaminaysa Serie A-da Inter Milan ayaa booska sii lixaad ku jirta. Waxay ku jiraan qaab ciyaareed wacan. Inter waxay ku guuleyseen Serie A-da 2021, xilli ciyaareedkana ugu cadcad yihiin. Booska shanaad waxaa ku jirta Bayern Munich, 11 Bundesliga oo xiriir ay Bayern ay ku guuleyseen. Qiimeyntaasna meel ayay u tahay, weliba iyadoo kooxo fara badan la tartamayaan horyaalka xilli ciyaareedkana waa ay socdaan. Bayern semifinal ayay tiigsadeen 10 ka mid a 17kii kulan, afar ka midana final ayay tageen. Arsenal booska afraad ayay ku jiraan. Inkastoo wax horyaala qaadan, haddana Arsenal waxay tartan kula jirtaa horyaalka, inkastoo calafka uu weli uu yahay meeshiisii. Liverpool waa kooxda booska saddexaad, waxa ay u tartamayaan horyaalka. Xilligii Klopp xilli ciyaareedkan Slot ayaa yimid, Champions League waa laga reebay, laakiin horyaalka ayay yihiin kooxda ugu cadcad. Man City shaqooyinkoodii 10kii sano ee lasoo dhaafay ayay booska labaad ay kaga jiraan. Waxay ku guuleysteen lix ka mid ah toddobadii Premier League ee ugu dambeeyey. Waxaad moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo kororsadeen, 7000 oo gool ayayna dhaliyeen marka la fiiriya. Sidaa darteed marka xilli ciyaareedkan way ka liidataa. Real Madrid ayaa booska koowaad ku jirta, kaa oo Real Madrid marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed xilli ciyaareedka horena waatii Champions League iyo horyaalkiiba ay qaadeen, xilli ciyaareedkan treble ayaa moodaa inay u tartami karaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida xaaladooda iyo qaab ciyaareedkoodaba ay yihiin. Waa tahay, warbixintana ugu dambeysa waxay tahay 12 ciyaartooy ayaa halkan idinkugu hayaa. 12kaas ciyaartooy waxay yihiin waa 12ka ciyaartooy ee ugu dhamaystirsan kubadda cagta ee taariikhda kubadda cagta. Rankigan warbixintan halkan lagu daabacay, macnaha ciyaartooydaasi Gerrard iyo Zidane iyo ayaa kamida iyo Johan Cruyff iyo marka ciyaartooyda marka le ugu dhamaystirsan, micnaheedu waxay tahay waa in koob walba ay ku guuleysteen, sidoo kalena ay noqdeen ciyaartooy kooxdooda haliyeeyo u ah.
Marka la fiiriyo rankigan iyo qaabka loo qiimeeyey, waxaad moodaa waa qarniga 21aad ayaa lagu qiimeeyey. Marka koox walba waxaad moodaa in ay ahaayeen sida ay yihiin. Marka tusaale ahaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Duncan Edward, 191 kulan, 26 gool, 9 caawin iyo 4 koob oo qaaday ninkan. Sidoo kale Frank Rijkaard ayaa kamid a. Frank Rijkaard 80-kii ilaa 95-tii ayuu ciyaaraha ku guda jiray, 618 kulan, 107 gool, 59 caawin iyo 23 koob ayuu qaaday ninkan. Zinedine Zidane ayaa kamid a oo 89-kii ilaa 2006-dii kubadda cagta ku guda jiray. Waxaan ognahay in koob walba uu ku guuleystay Zinedine Zidane. 797 kulan ayuu ciyaaray, 156 gool, 171 caawin iyo 13 koob. Clarence Seedorf ayaa kamid a oo isagana 961 kulan ciyaaray, 139 gool, 145 caawin iyo 19 koob. Franz Beckenbauer ayaa kamid a oo 64-tii iyo 83-dii garoomada ku guda jiray, 725 kulan oo ciyaaray, 89 gool, 85 caawin iyo 19 koob. Ryan Giggs ayaa kamid a oo 884 kulan oo ciyaaray, 366 gool oo dhaliyey, 185 caawin iyo 18 koob ayuu ku guuleystay. Leo ayaa kamid a oo 1083 kulan saftay, 850 gool dhaliyey, 379 gool caawiyey, 46 koobna ku guuleystay. Johan Cruyff ayaa kamid a oo 614 kulan dheelay, 355 gool dhaliyey, 251 caawin iyo 22 koob ayuu ku guuleystay. Steven Gerrard oo kale waxaad moodaa in 863 kulan uu ciyaaray, 212 gool, 193 caawin iyo 11 koob. Ronaldo ayaa qiimeynta hore ku jira oo 1262 kulan uu ciyaaray, 950 gool ayuu dhaliyey, 257 caawin iyo 35 koob. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyga kale ee Ronald Koeman, daaficii hore ee Barcelona, macalinka haatan ee Holland, 762 kulan, 254 gool, 98 caawin iyo 19 koob. Ruud Gullit ayaa ka mid ah oo 79-kii ilaa 98-dii ciyaaraha ku guda jiray, 642 kulan, 236 gool, 112 caawin iyo 18 koob ayuu ku guuleystay. Marka si guud ayaa rabnaa in ciyaartooydaasi halkaasi aan kaga baxno.